بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان واقتفى أثره إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل ما علمته وبالا علينا. Ugu horeyn, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad dhammaanteed iska leh, inagu kulmiyey goobtan khayrka badan oo ah guri Ilaahay tabaaraka wa tacaala guryihiisa ka mid ah, habeen khayr badan oo jumco ah. Ilahay waxaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala in fadhigeennu uu khayr inoo noqdo, miisaankeenna xasanaadka inoo culaysiiyo, wax macna leh oo khayr leh aynu kala faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Sida la sheegay, laba mowduuc oo muhiim ah oo waaqiceenna camaliga ah ama shaqooyinkeenna suuqa iyo nolosheenna ka midaba insha Allahu tacaala aanu si guud waqti kooban wax uga tilmaami doonaa. Mowduuca aan ku qoranahay waa mowduuca la yidhaahdo ribada iyo dhibaatooyinkeeda. Ribadu waxay ka mid tahay muxaramaadka, waxyaalaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu xarimay ee uu reebay ee kabaa'irta waaweyn ka midka ah. Alriba waa lafdi carabi ah, macna ahaan waxaa la yidhaahdaa waa kororhka iyo ziyaadada. Sharci ahaanna waxaa la yidhaahdaa waa siyaadin lagu siyaadiyo ama kordhin lagu kordhiyo laba maal oo isku nooca marka la isku iibinayo midkood la kordhiyo. Laba maal oo isku jinsi ah isku beddelkood marka isku bedelan la kala bedelayo in midkood la kordhiyo. Ama waxaa la yidhaahdaa waa deynta oo qadarkii qofku uu deynta loo xaqa loogu lahaa dheeraad la saaro. Waxaanay u qaybsantaa laba qaybood: in ay iibka gasho ama in ay deynta gasho. Ribo iibka gasha iyo ribo deynta gasha. Ribada deynta gasha haddaynu ku horeyno, waa ribada Qur-aanku ka warramay. Dad Qur-aanka ribo ku aragto isagoo ka warramaya, waxa uu ka hadlaa oo keliya riba dayn ama riba duyuun, ribada deynta gasha. Riba alqur'aan baa la yidhaahdaa, riba aljaahiliya la yidhaahdaa. Nooca labaad waa ribo iibka gasha oo weliba noocyo gaara marka la isku bedelanaya gasha, riba albuyuuc baa la yidhaahdaa. Iyada Nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka baray oo ka hor lama aqoonin, halkas kale la yaqaanay. Ribal buyuucdu waxay gashaa lix arrimood bay gashaa ama lix shay bay gashaa. Lixdaa shay laba waa lacag, afarna waa cunto. Laba waa lacag, afarna waa cunto. Marka lixdaa shay la isku bedelanayo, qaabka la iskugu bedelanayo ayuu qaybo kamida ribadu gashaa. Ribadu waynu arki doonaa siday u gasho insha Allahu tacaala, laakiin ribadu sidaynu hore ku bilownayba waa xaaraan, falideeda iyo samaynteeduna waa dembi weyn. Xaaraantinimaynteedu inay xaaraan tahay ijtihaad maha, waa mansuus, yani nas go-an oo cad oo sugnaanshihiisa iyo dalaaladiisuba cad yihiin baa xarimay. Qur-aankaa xarimay, sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu xarimay, ijmaaca ummadda muslimiinta iyo culimadeeduna way isku wada waafaqeen oo ku ijmaaceen inay ribadu xaaraan tahay cala aljumla. Aayadaha xaaraantinimada tilmaamaya Haddaynu laba aayad ka soo qaadana, waxaa ka mid ah aayaddu Ilaahay leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin. Dadka iimaanka lahaayow ee akhyaarta ahow, Ilaahay ka cabsada tabaaraka wa tacaala, ribadana ka taga, waxay ka hadhay ribada ka taga haddaa aad muuminiin tihiin. Fain lam tafcaluu, haddaad sidaa yeeli weydaan oo ribada ka tegi weydaan oo iska dayn weydaan, fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Waxaad ogaataan oo u diyaar garowdaan oo idin ogeysiinayaa dagaal ka ahaaday xagga Ilaahay tabaaraka wa tacala, Ilahay idinla galo iyo rasuulkiisu calayhi isalaatu wasalaam. Yani dagaal waa iclaan xarb. Aayadda labaad se suurat Albaqara ah, waxaa Ilaahay uu leeyahy tabaaraka wa tacala: aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabathu ashaytaanu min almas, dalika biannahum qaluu inama albaycu mithlu riba. Wuxuu Ilaahay tusaale ku muujinayaa ama muuqaal ahaan inoogu muujinayaa nooca dadka ribada cunaa ay yihiin. Ha ahaado xaaladooda aakhiro aayaddu ha u jeedo, ama ha u jeedo wadcigooda nololeed ee adduunyadaba. Wuxuu Ilaahay leeyahay: aladiina yaakuluuna riba laa yaquumuuna, kuwa ribada cunaa istaagi maayaan ilaa mooyaane siduu isu taago ka shaydaanku uu derderay, shaydaanku uu derderay siduu isu taaguunbay isu taagayaan. Ma xaaladooda aakhiraa markay qubuurta ka soo baxaan ayay sidaa noqonayaan, mise waxaa loo jeedaa wadcigooda dhaqaale iyo nololeed ee adduunyada? Labadaba culimadu waa ku fasira. Ilahay wuxu uhi waxaasi waxa ugu dhaco sida ay u noqdeen biannahum qaaluu inama albaycu mithlu riba. Qoladan xaaladoodu inay ribada cuneen xaalkoodu wuu ka wen yahay, oo waxay gaadheen ribada inay xalaashadaan. Inay xalaashadaan keliya ma ahee, waxa ay gaadheen inay asalka tacaamulka ka dhigaan, asalka lagu tacaamulayo inuu ribada yahay oo iibku yahay farac. Waxay dhahdeen inama albaycu, iibku ribadun buu la mid yahay, yacni ribada asalka ah waxa lagu tacaamulayo waa ribada, iibkuna waa la mid uun, yani waa la haleeshiinaya. Ilaahayna waxa uu leeyahy: wa axalla allahu albayca wa xarama ariba. Ilahay wuxuu ka dhigay iibka iyo ribada laba arrimood oo kala duwan. Markaasuu Ilaahay iibka wuu baneeyey, ribadana wuu xarimay. Aayadda waan kusoo noqon doonaa insha Allah mar kale. Sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis aada u tiro badan baa kusoo aroortay ribada xukunkeeda iyo muujinta xumaanteeda. Waxaa ka mid ah xadiiskan uu rasuulku lehy calayhi salaatu wasalaam: ijtanibuu sabca almuubiqaat, ka dheeraado, ka fogaada, iska dhowra toddobada wax halaaga. Waa toddobada dembi ee waaweyn ee lagu halaagsamo. Rasuulka waxay ku dhahayn saxaabadii: wamaa hunna yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahay o maxay ahaayeen kuwaas, noo sheeg. Rasulku wuxu dhahay: ashirku billaah wasixr, waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo jiritaankiisa iyo cibaadadiisa iyo maamulkiisa cid lagu lamaaneeyo oo cid la barbar eriyo, iyo wasixr, sixirka oo ka labaad ah, iyo waqatlu nafsi alatii xarama Allahu ilaa bilxaq, naf ama dhiig Ilaahay uu xarimay in la dilo oo xaqdaro lagu dilo, wa aklu ribaa, iyo ribadoo la cuno, wa aklu maal alyatiim, xoolaha agoonta oo la cuno, wa tawalli yowmi zaxf, jihaadka marka lagu jiro xaqa ah oo jihaadka laga cararo oo cadowga laga cararo, iyo wa qadfu lmuxsanaat alghaafilaat almu'minaat, dumarka dhowrsoon ee muuminaadka ah oo la duro, xumaan lagu sheego. Waa dunuubta waaweyn ee lagu halaagsamo ayuu toddobada rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiiskan ku tilmaamay. Xadiis kale uu warinayo Jaabir bnu Cabdillaahi oo Imaam Muslim uu soo saaray, xadiiska hore muttafaq caleyhi weeye, ayaa waxa uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: lacna rasuulu, xadiis saxaabigaas wuxuu leeyay: lacna rasuulu llahi sal alay wasalam, rasuulku waxa uu lacnadalay, waxuu rasuulku nacdalay oo ribada ku nacdalay calayhi salaatu wasalaam shan dadka ka mid ah. Wa akila riba, waa ka ribada cunaya, Wa muukilahu, ka siinaya, cunsiinaya, wa kaatiba, ka shaqaynaya, u kala qoraya, iyo wa shaahidayhi, labada markhaatiyada u kala ah. Shantaas ayuu rasuulku calayhi salatu wasalaam ribada ku nacdalay. Waxaan idhi wahum sawa, way isku mid buuri. Qaar baan cunina hadda ogow, kuwa markhaatiga ahay waxba kama cunin baa laga yaba, waxba kamay qaadanin, kaatibka uu ka shaqaynaya isagu. Waxaas oo dhan bu rasuulku alayh salatu wasalaam markaas ku nacday riba. Marka wuxuu muujinayaa xadiisku xumaanta ay ribadu leedahay iyo inay dembi weyn tahay, inay culimmadu ku ijmaaceen. Culimo aada u badan baa soo naqliyo, jamiic almadaahib way tilmaamaan culimadoodu in lagu ijmaacay xaaraantinimada ribada. Bale culimadu waxay ku tiriyaan inay ribadu xaaraan tahay waxay ka mid tahay arrimaha la yidhahdo almacluumu min addiini bidaruura, arrimaha la yidhahdo in qof kastoo muslim inuu ogaado waa lama huraan, inuu qof kastoo muslim siduu u baranayo inuu salaadu waajib tahay inuu u barta waa lama huraan, arrimaha ay ka mid tahay ayay ka mid tahay baa la yidhi ribadu. Dhammaan culimaduna way soo wariyeen. Imam Nawawi ba waxa uu leeyahy wariba muxaramu bilkitaabi wasunnati walijmac, ribada waxay xaaraan ku tahay kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca muslimiinta. Culimada kalena saasi leeg ama alfaad la miday ku wada tilmaameen. Sidaynu tilmaanay, ribadu laba qaybood bay u qaybsantaa: ribo iibka gasha iyo ribo deynta gasha. Ribada deynta gashaa waxa ay ku timaadaa laba qaybood. Tii markii hore la yaqaanay waxay ahayd in Qur-aanku soo degayey inuu qofku deyn qaato, dabadeedna waktigii uu bixin lahaa ay gaadho, dabeedna markuu bixin kari waayo la yidhaahdo waktigaanu kuu ziyaadinaynaa, adna lacagta ziyaadi, waktigaanu ku siinaynaa laakiin lacagta lagugu leeyahay baanu ku saaraynaa boqolkiiba intaas. Ribadaasi tii la yaqaanay bay hayd Qur-aanku kusoo degay. Ta maanta bangiyada ribada ku shaqeeya ay sameeyaanna waa in hore marka lagu siinayaba heshiis lagugula galo, marka dayn lagu siinayo heshiis lagula galo, dayn cad lagu siinayo, in la yidhaahdo intaasaanu ku siinay, intaasaad laakiin soo celinaysa, oo caqdigaba marka horeba qofku uu ikhtiyaarkiisa uu ku galo. Nooca labaad waa noocaynu tilmaanay oo waxay gashaa iibka. Ina laba siyood bay u gashaa. Lixda arrimood aynu sheegnay ama aynu faahfaahin doono, lix arrimood bay gashaa baynu nidhi. Laba arrimood oo lacag ah la yidhahdo athamaniya iyo afar arrimood oo cunto ah. Hal xadiis buu rasuulku ku ururiyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaas waxaa warinaya Cubaadat ibnu Saamit, Imaam Muslim baana soo saaray. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam: aldahabu bildahabi walfidatu bilfidati walburu bilburi walshaciiru bilshaciiri waltamru biltamri walmilxu bilmilx mithlan bimithl sawaan bisawa yadan biyad. Lixdaa arrimood rasuulka marka la isku iibinayo, haddii dahab dahab lagu iibinayo, wuxuu ku ansaxayaa in lagu kala qaato si isleeki ah oo markaa la kala qaato. Labadaa shardi buu leeyahay, alfawriyatu waltasaawi baa la ydhahdaa, altaqaabud alfawri waltasaawi. Haddaad dahab dahab ku bedelayso, ha ahaado nooc doona dahabku ha ahaado, maadaama ay isku wasni yihiin oo isku garaam yihiin oo ay isleeg yihiin, dayn ma geli karo. Waa in markaa la kala qaato, lamana kala badin karo, waana isleekaadaan. Waxaa la mid a alfidatu bilfida, fidada lacagta la yidhahdo, silfarka ama qalinka aynu idhaahno, in haddii la isku beddelna waa la mid. Waxaa la mid a alburu bilburi. Haddii burka maxaa lagu Somali sheekh, burka bur iyo shaciir labaduba waa qamandi dheh, garow dheh, hadhuudh dheh, waa laba jinsiyo hadhuudh oo isku dhow weeye. Marka burka iyo shaciirka haddii la isku bedelayo, bur bur lagu bedelayo, waxaa shardiya inay isleekaadaan. Hadday xataa kala fiican yihiin, waa inay isleekaadaan marka la isku bedelayo, waana inay markaa la kala qaato. Haddii shaciir shaciir lagu bedelayo lamida, qamadi qamadi lagu bedelayo ama heed heed lagu bedelayo, shaciirtu heed wey. Watamru bitamri, haddii timir timir lagu bedelayna waa inay isleekaadaan, saasi leeg waa inay isleekaadaan oo markaa la kala qaato. Waxaa la mid ah oo shayga shanaad ama lixaad ah almilxu bilmilxi, haddii milix milix lagu bedelanayo. Lixdaa arrimood dhammaantood waa cunto. Culimada qaarkood way sii tafsiilen, waxay dhahdeen qaarkood waa cunto daruuriyaadka cuntada asaaska nolosha u ah weeye, qaarkoodna waa fawaakih sida timirtoo kale, Qaarkoodna waxay dhahaan waa dawaa, sida milixdoo kale. Laakiin guud ahaan cunto wey, wax la cuno wey. Maxaa shardiya? Sawaan bisawa, siduu rasuulku yidhi, waa inay sinaadaan, isleekaadaan, oo isku wasni yihiin ama isku kayl yihiin haddii la miisaamayo, haddii la miisayo. Yadan biyad, markaa waa in la kala qaato, isla markaa waa in la kala qaato, yad biyad, gacan gacan la isugu dhiibo. Faida ikhtalafat hadihi alasnaafu fabiicuu kayfa shi'tum. Hadday laakiin iskhilaafaan, sidaa doontaan u iibiya. Haddaad dahab ku iibsanayso raashin, dee inay isleekaadaan suuragal maaho, dee waaba dahab iyo raashin. In markaa la kala qaataana shardi maaha. Haddaad ku iibsanayso timir lacag, iyana waa saasi leeg, waa jinsiga lacagta iyo jinsiga raashinka. Laakiin haddaad laba jinsi oo raashin isku iibsanayso, laba jinsi oo raashin ah oo kala duwan, laakiin timir baad ku bedelanaysaa heed ama milix baad ku bedelanaysaa hadhuudh kale, markaa waxaa shardi ah in markaa la kala qaato. Inay isleekaadaan shardi ma aha. Hal shardi baa soo horay, labadii shardi oo ah in markaa la kala qaato. Waxaa la mid ah dahab baad lacag ku bedelanaysaa, dahab baad lacag ku iibsanaysaa, lacag baad sidataa, dahab baad iibsanaysaa. Inay isleekaadaan shardi ma aha, oo dee isku jinsi ma aha, waa kala jinsi, jinsi tamanay isku yihiin laakiin waa kala nooc. Waxaa laakiin shardi in markaa la kala qaato, dayn ma geli karo. Dahabka dayn laguma iibsado, lacagtana dayn laguma iibsado. Haddii markaa dayn lagu qaato midkood dib loo dhigo, waa ribo. Haddii labadii isku midka ahaa ee loo shardiyay inay isleekaadaan la kala badiyana, waa ribo. 10 garaam oo dahaba ayaad waxaad ku iibsatay 9 garaam oo dahab oo gaboobay, waa ribo wey. Nin dahablaa beri wuxuu nagu yidhi, marka arrintan ka hadalay ayaa waxa uu yidhi, waa dahable, wuxuu yidhi gabayga waxaan ka maqcaashaa buu yidhi, gabadh ii timaado oo tidhaahda dookhayguu noqon waayey iyo wuu duugoobay. Hadduu ku duugoobo dooq ama uu dookheeda noqon waayo, inay 10kii garaam ee fargalka 10kii garaam ahaa ama labada garaam ahaa inay fargal kaloo 2 garaama ku bedelataa waa xaram. Laakiin xalku wuxuu noqonayaa inay iibiso oo lacagta laga siistaa waxay u goyso ay ku iibsato waxa kalay doonayso. Laakiin labadooda oo si toosa la isugu bedelo, iyaga oo kala lacag oo kala badan oo kala qiimo ah ama kala garaam kala dheer ah, taasi way reeban tahay. Haddii laakiin la sameeyo, ribay noqonaysa. Haddii midkood dib loo dhigo, intuu mid qofku gabadh intuu sii siiyo uu yidhaahdo 10ka garaam ee dahabkaa saa dambe ii keen, ama garaamka dahab kale ii keenaysid berri saa dambe ii keen, ama bil kadib ii keen, waxa meesha ka baxaysa yad biyad, iyaduna waxay noqonaysaa ribay noqonaysaa. Ribadu tacaamulaadkeennan maanta siyaalo kala duwan bay u gashaa. Oo tusaale ahaan sarifka marka lacag kala sarifanayo, markaad kala sarifanayso shilin iyo dollar, waa isku jinsi guud ahaanoo waa jinsiga lacagta, laakiin haddana waa kala laba lacagoodoo midna waa shilin, midna waa dollar. Maxaa shardiya? Labadii shardi, hal shardi baa shardi oo in markaa la kala qaato. Markaa la kala qaato in isleekaadaan shardi maaha, laakiin markaa la kala qaato. Haddaad se dollar dollar ku bedelanayso, dollar baa dollar ku bedelanaysa, waana isleekaadaan. Haddii cilal jiraan, haddii cilada jiraan oo dollarada mid ka midii uu cilad leeyahay, xal bay leedahay, oo uu jeexan yahay ama uu gaboobay ama uu dhibaato mid qabo, uu ceebaysay, maciib yahay, xal bay leedahay kale, toos la isuguma bedelo. Waxaa soo gelay doona haddii uu mid electroni yahay oo aad zaad ku sidato tusaale ahaan, midna uu lacag cad oo aad qaadanayso, sidee la isugu bedelaya? Iyadana xal bay leedahay oo dood baa ka taagan mucaasir ah, waayo wax mucaasiro cusub weeye, toos la isugu bedeli karaa, khidma laga qaadi mise lagama qaadi karo, hadal badan baa ka taagan. Cuntooyinka inta rasuulku tilmaagacaabay aan ahayn laakiin cunto ah, sida bariiskii oo kale, faasuuliyihii oo kale, fuulkii, ma la haleeshiinaya? Haa, maadaamay cunto yihiin waxay la qiim waxay xukun yihiin cuntooyinka rasuulku magacaabay calayhi salaatu wasalaam. Wax kasta oo lacagina lacagtaa la haleeshiinaya, Wax kastoo cuntaan cuntaa la haleeshiinaya. Culamada qaar baa xataa ka gudbay oo yidhi wax kasta oo la miisaamo ama la miiso, haddii jinsigooda la isku bedelayo ribay noqonaysa. Xadiid baa xadiid lagu bedelayaa ama cudbi baa cudbi lagu bedelayaa. Taa xataa culamada qaarkood baa gaadhsiiyey. Ribada, walaalayaal, maadaama aynu nidhi waa xaaraan oo sharcigu u xarimay, waxaanu ku tiriyey kabaa'irta waaweyn. Haddii la sameeyo oo bulshadu samayso ama qofku uu sameeyo, maxaa ka dhalanaya? Waxa ka dhashay cuquuba adduunyo iyo mid aakhiro. Cuquubooyinka wax ka dhashay waxaa ka mid ah qofka in lacnashii rasuulku nacdalay alayhi salatu wasalaam ay ku dhacdo, inuu qofku u bambaxo dee dagaalkii uu Ilaahay la geliyey ee Ilaahay uu yihi waan la dagaalamaya qofka ribada cuna. Waxaa ku dhacaysa in xoolihiisii iyo hantidiisii iyo cumrigiisii noloshiisii barakada laga qaado. Waxay ribadu leedahay dhibaatooyin dhaqaalay leedahay. Waxay burburisaa guud ahaan dhaqaalaha. Waxa ay qeyb weyn ka noqotaa sicir bararka. Waxa ay sababtaa in ummaddu kala tagto oo ay dabaqaad noqoto, oo in yar oo ka mid ah oo jiifku dherigii ay intay lacagtooda dadka deymiso ay iska jiifto oo dulsaarku u socdo iyadoo wax shaqaa qabanin. Waxay sababtaa oo deyntu dhaqaaqa suuqa iyo wax kala iibsiga oo lagu kala macaasho, bulshada ku kala macaasho, suuqa ku dhaqaaqo, qayb kama noqoto oo dee iib kuma jiro. Waa lacag lacag la isu dhiibayo, waa lacag la kala iyada lafteeda laga ganacsanayo oo aanay alaaba ku jirin. Waxa ay sababtaa oo ay keentaa in dhaqaaluhu uu rukuud galo ama uu kuduudiye ku dhaco. Kuduudiye meel la odhan jiray, xanuun kuduudiye la odhan jiray, inuu dhaqaalaha ku dhaco, suuqu fadhiisto. Ribada iyo deyntaa sababta. Waxay sababtaa inay bulshadu kala dhimato oo dadku isnacaan oo qof kastaa dantiisa gaarkaa uu eegto oo ummadda wada socodkoodii iyo isjeclaanshahoodii, waxisiintoodi, iskacanqabadkoodii meesha uu ka baxo. Waktigan mucaasirka ama waktigeenna ribadu muuqaalay leedahay oo lagu garan karo. Waxaa ugu muuqaal weyn ribada ay maanta bangiyada caalamku sameeyaan, oo ah deynta cad ee qofka inta la siiyo lacag daban dulsaar la saarayo oo weliba mudaacaf ah. Haddii deynta uu qaadanayaa ay tahay isticmaal shaksi oo istihlaakiya, nisbo gaara la saaraa. Haddii ay ganacsi tahayna nisbo gaara la saaraa oo boqolay gaara la saaraa. Hadday muddo dheer tahay wax gaara la saara, hadday muddo gaaban tahay wax gaara la saaraa. Hadduu bixin waayo ganaax kalaa la saaraa. Way kusii labanlaabataa ilaa ay gaadho adcaafan mudaacafa qofkuu bixin kari waayo. Waxaa ka mid ah oo ribadu ay gashaa iibka la dhaha ciinada ee rasuulku diiday calayhi salaatu wasalaam, oo inta dukaanka u tagto, dukaan u tagto oo tidhaahdo waar hebelow, waxaan u baahanahay $1000 ee deymi. Uu ku yidhaahdo war anuu $1000 oo kaasha ma hayee, raashin $1000 dhugtaan ku siinaya. Dukaan baad u tagtay, bakhaar saaxiib tihiin, istaqaanaan, waxaad ku tidhi waxaad i siisaa $1000 oo dayna, duruuf bay haysaa ama ganacsi baaban ku bilaabaya oo fursad baa ii muuqata. Wuxuu ku yidhi anu lacag ma hayo ee waxaan ku siinayaa raashina iibso. Okay baa tiri, raashin $1000 u dhigmuu ku siiyey. Markaad ka qabdiday baad waxaad ku tidhi meelaan geeye garan maayee, 800 isii aniga iga iibso, 800 iga siiso, kunna waa kugu qoran tahay ogow. Okay, waa hagaage keen buu ku yidhi. 800 oo markaas kaasha ayuu kaa siistay. Camaliyadda dhabtii waxa weeye inuu 800 ku daymiyey oo kunkaa doonayo. Camaliyadda dhabtii waxa weeye inuu 800 ku daymiyey, kunkaa doonayo. Labada boqol maxay noqonaysaa? Waa dulsaar dayn saaran. Waxa kuu bannaan taha beddelkeeda haddaad raashinka qaadato inaad meel kale 800 ka siiso way kuu bannaan tahay. Inaad meel kale ka xaraashto oo 800 ku iibisaa way kuu bannaan tahay. Lakiin inaad isagii ku celiso 800 ka qaadato waxba isma bedel. Raashinkiisi waa u yaallaa, maxaa ka baxay? 800 baa ka baxay oo dollar, kunna wuu kaa doonaya. Xaaraantii markaa taasi waa suwarka markaa ribada ah ee ciinada gashay, ganacsiga gashay wey. Waxaa ka mid ah qaybo xalay laga warramay oo Doctor Maxamed Khadar xali uu ka warramay aan waxba ku noqonaynin.
Waxa marar qaarkood la isku khaldaayo, had iyo jeer hadda laga hadlaa, aada looga hadlaa, oo dadku iyagoon diraase ku samaynin ay aada uga hadlaan, muraabaxadu ma riba mise maaha? Laba shay baa kala duwan. Marka koowaad, ribadu waa wax, iibkuna waa wax kale. Ribadu waa shay xaaraan ah, iibkuna waa shay kale oo xalaal ah. In laysku khaldaa oo laysku daraa sharci maaha, sax maaha, bale waxay gelaysaa halkii ay Yuhuuddu yidhaahdeen inama albaycu mithlu riba, iibku ribadun buu la mid yahay. Lakin Ilaahay wuxuu yidhi waxaxalla allahu albayca waxarama riba. Waa laba shay oo kala duwan. Muraabaxadu markaas ribe maahe, waa iib. Ribe maahe, waa iib. Iibka culimada waxay u qaybiyaan laba: iib la yidhahdo buyuuc almusaawama, iibka gorgortanka ku dhisan, iyo iibab la yidhahdo buyuuc alamaana, iibabka amaanada ku dhisan. Iibka gorgortanka ku dhisan waxa weeye iibka aanad garanaynin qofka wax kaa iibinaya, waxaanuu kaa iibinayo muxuu soo siistay, muxuu ka faa'iidaya. War waxaad iibinaysa iga iibi, intaasaan kaa siinaya, wax iga daa, kaa dayn maayo, waa kaas. Wuxuu soo siistay ma taqaanid. Nooca kale waxa la buyuuc alamaana, oo waa iib ku dhisan run sheegnimada qofka wax iibinaya, oo aanu ka run sheego waxaanuu iibinayo muxuu soo siistay, muxuu ku kacay, wax kastoo ku kacay, intuu soo siistay, intuu kusoo xamaalay, intuu ku cashuuray, uu dhaa intaasuu igu jooga, waa inu dhah run ka sheegaa. Oo marka la isla cayimo intuu ku joogay, haddana isla aqoonsado inta faa'iide uu saaranayo. Mobilkan waxaan soo siistay inuu yidhaahdo 700, waxaan kaa siinayaa 800. Tamaam, waa buyuuc alamaana, muraabaxa la yidhahdaa. Buyuuc alamaana nooc kale leedahay oo la yidhaahdo altawliya, oo ah wixii aad soo siisatay inaad ku iibiso. Mobilkani wuxuu igu joogaa 700, lacag baan u bahanay, toddoba una sii, waxba kaa faa'idi maayo. Tawliya la yidhahda, wuu bannaan yahay. Nooca saddexaad waxaa la yidhahdaa ee buyuuca amaanada ka mid ah, nooca labaad iibka ka mid ah, waxaa la yidhahdaa alxatiita ama naqiisa ama wadiica. Waa inuu qofku khasaare ku iibiyo oo yidhahdo mobilkani 700 buu igu joogaa, lacag degdegaan u baahanahay, imisaad isiinaysa? 600 baan ku siinaya, isii, 100 baan khasaaraya. Beyca waxaa la yidhahdaa alnaqiisa, annaqiisa ama wadiica ama xatiita, qofku inuu iibkii qiimihii wax hoos uga dhigay. Muraabaxada oo faa'iida saaran tahay, tawliyada aan waxba saarayn, iyo naqiisadoo khasaaraad ku iibiso, saddexduba way bannaan yihiin. Iibkaa Ilaahay baneey waa xal allahu lbeyc, Ilahay bay ka mid tahay. Laakiin iibku shuruud iyo axkaam iyo dawaabid buu leeyahay. Hadduu khaldamo, hadduu iibku dee shuruuddii uu lahaa uu khaldamo, dee iibkii xukunkiisu wuu khaldamaya. Sida salaadiiba haddii kaa xumaato dee aan lagaaga aqbalaynin. Oo rasuulka nin baa u yimi oo suu tukado, markaasuu rasuulku uhi maa tukanine, orodoo tuko. Wuu tukado, haddana wuu ku soo noqo. Rasulku wuxuu maa tukane, tuko. Saddex jeer buu celiyey, mid dambe bar buu. Iibku hadduu markaa axkaamtiisii wax laga khaldo ama wax laisdaba mariyo ama laga khiyaameeyo, dee iibka camaliyadaas baa xumaanaysa, iibkii xalaalnimadiisii xumaan maayo. Iibka xalaalnimadiisi xalaal lahu lbeyc xaaraan noqon maayo, laakiin camaliyaddaa wax ka khaldameen baa khaldamaysa. Marka waxay u kala duwan yihiin ribaduna tani ka soo warranay, iibkuna waa kaas axkaamtaa leh ee noocyada u qaybay oo muraabaxadu ay ka mid tahay. Qaybo aan islahaa ka hadal baan ka boodayaa. Naasir baa wuxuu leeyahy waqtigii waa dhaaftay. Waxaan u boodayaa ribadu, walaalayaal, maalka oo keliya ma gasho. Horta marka hore xaaraantu ribada oo keliya ma aha. Xaaraanta ganacsigu suwaro badan bay leedahay. Qarar bay leedahay, jahaalay leedahay, akla amwaal naas bilbaatil bay leedahay, qish bay leedahay, ribay leedahay. Ribadu waa ta ugu weyn, xaaraanta ugu weyn weeye. Laakiin xaaraan badan oo kalea jirto suuqyadeena ka jirta Waan filaya xal in laga warramay, horena laydinkaga warramay, in badanna aad garanaysaan, laakiin waa ta ugu muuqaalka weyn ribadu, ugu xaaraanta ugu weyn weeye. Sidoo kale ribadu maalka oo keliya ma gasho. Waxaa rasuulka ka sugnaatay calayhi salaatu wassalaam inuu yidhi: ina min arba ariba alistitaalatu fi cirdi almuslimi bigayri xaqin. Ribada kuweeda ugu xun waxaa ka mid ah in qofku uu ku dheeraado oo xumaan ka sheego qof muslima sharaftiisa. Qofku inuu qof muslim sharaftiisa wax ka sheego, uu ku xadgudbo, waa ribada noocyada ugu xun buu rasulku yuri alayh isalaatu wasalaam. Marka maaha ribo maaliyadeed, laakiin waa ribo la xidhiidha hadka acraad annaas. Qofku in dadka sharaftoodii iyo cirdigoodii meel kaga dhaco, uu duro, uu ceebeeyo, uu caayo, uu maago. Waxaad moodaa, subxaan Allah, inay si isugu xidhan tahay ribada axkaamta la siiyey iyo axkaamta la siiyey qofka muslimka ilaalintiisa iyo sharaftiisa. Marka hore labaduba waxay ku jiraan ribadu maalka la xidhiidha. Maalka wuxuu ka mid yahay maqaasida shareecada, cirdiguna wuxuu ka mid maqaasida shareecadu ilaaliso. Waxay dhahdaan culimmadu laba jeer oo keliya ayay diinta ku soo aroortay inuu Ilaahay xarbi ama dagaal iclaamiyo, cid macsi samaysay oo uu iclaamiyo macsi samaynaysa. Mar waa markan ribada oo faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulihi weeye. Mar kalena waxa weeye halkuu xadiiskani ku saabsan yahay oo uu Ilaahay leeyahay xadiis alqudsi: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Qofka colaadiya ee dhiba qof weli weliyadeeda ka mid ah, qof muslima oo quman oo toosan, dadku si Ilahay ugu kala dhow yihiin, ugu kala cilmi badan yihiin, ayay Ilaahay tabaaraka wa tacala agtiisana ugu kala qiimo badan yihiin. Walidaalika Nebi Maxamed baa ugu cabsi badnaa dadka, uguna qumanaa, uguna toosnaa, isagaanu Ilaahay ugu jeclaa khalqigiisa tabaaraka wa tacaala. Qofka markaa colaadiye qof toosan oo quman oo ahludiina colaadiya, wuxuu gelayaa man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb, dagaal baan ogeysiinay. Xadiiskana kaasoo kale ka warramay sidii ribada dagaalka loogu ogeysiiyey ayuu Ilaahay qofka muslimka ee quman qofka colaadiyena sabab la'aan dagaal u ogeysiiyey. Maanta waxaa jira runtii in culimada oo la odhan karo waa dadka ugu mudan diinta oo dhaxalkii nebiga sida calayhi salaatu wassalaam, in lagu duro oo lagu maago oo dagaal lala galo oo la aflagaadeeyo 24-ka saacadood baraha bulshada lagu aflagaadaynayo, oo dagaalkaa Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacala loo banbaxayo, oo ribo la cunayo, oo weliba culimada qaarkood lagu durayo inay ribada banaynayaan. Waa arrin isku xidhan oo subxana Allah cajiiba wey. Wuxuu Ilaahay xareebay markaa subxaana wa tacaala oo rasuulku uu ka harramaya calayhi salaatu wassalaam in ribada ta ugu xumay ka mid tahay qofka muslimka oo sharaftiisa iyo cirdigiisa meel lagaga dhaco la banayso. Ugu dambeyn walaalayaal, kasbigu qofku inuu shaqaysto waa waxyaalaha ugu muhiimsan Ilahay loogu dhawaadu ka mid yahay. Bale jannada waxaa ka mid a albaab la yidhaahdo albaabka sadaqada. Albaabka sadaqada ayaa ka gelaya, dee qof kasbi xalaala shaqaystay oo bixiyey baa ka gelaya. Rasuulka waxaa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam: dahaba ahlu duhuuri bilujuur, dadkii xoolaha lahaabaa ajarkii qaatay. Saxaaba rasuulka uu yimi alayhi salatu dan yara, markaasay: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay ow, kuwii wax haystay baa ajarkii urursaday, way isku fuuqsadeen buuri ayay ku yidhahdeen. Rasuulku wuxuu uhi: wamaa daaka, oo arrinkaasi muxuu ahaa? Waxay yidhaahdeen: sidaanu u tukanay u tukanayaan, sidaanu u soonnay u soomayaan, khayr kastoon samayna way samaynayaan, xoolahoodana way baxsanayaan, annaguna waxaanu baxsanno ma haysano. Rasuulku wuxuu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam: ma idiin sheegaa wax haddii aad samaysaan aad ka dheeraynaysaan qofkii aan samayn, kii idinka dheerayn aad ku gaadhaysaan? Haa bay dhahdeen. Rasuulku wuxuu ku yidhi alayhi salatu wasalaam, digri buu u sheegay inuu ka yaacno runtii. Wuxuu ku yidhi: salaad kasta oo farala dabadeed waxaad tidhaahdaan 33 jeer subxaana Allah, 33 jeer waxaad tidhahdaan alxamdu lilah, 3 jeer waxaad tidhahdaan allahu akbar. Intii bay sameeyeen.
Maalmo kadib bay soo noqon, waxay: "Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, walaaladayo oo nimankii waxaystay intiina way gaadhay, waa loo dusiyey warkii oo intiina way sameeyeen." Rasuulku wuxu uhi: "Dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa." Kaasi waa fadli Ilaahay uu cidi doono uu siiyo, macnaa fadli dheeraad Ilaahay bixiyu siiyey weeye. Khalaas, lagu gaari maayo. Markaas waxa uu markaas nebigu dhiirigeliyay in la shaqaysto, wax lala soo baxo. Marka shaqada horta waan dhiirigelinaynaa in lagu dadaalo in la barto qofku wuxuu ka shaqaysanayo, oo weliba ganacsigeenna xoogaal baanu ahay oo qamash badan baa ku jira suuqyadeenna, madow madow badan baa ku jira. Salafka waxaa laga soo gaadhay, dadkii ganacsadaha ee wanaagsan waxa laga soo gaadhay oo laga hayaa, hadduu midkood ganacsi u baxayo, nin faqiiha u kaxaysan jiray, qof faqiiha oo aqoonta ganacsiga leh wuu kaxaysan jiray, oo wax kasta uu samaynayo uu weydiiyo. Waxaynu u baahannahay markaas in qof kasta oo ganacsi gelaya uu waxa uu gelayo ee uu dhex gelayo, siduu markuu salaada bilaabay salaada faralkeeda u barto, axkaamteeda u barto, waajibaadkeeda u barto, inuu barto ganacsiga uu gelaya axkaamta la xidhiidha. Oo Cumar bin Khataab uu samayn jiray, suuqa soo maro ayuu dadka weydiin jiray axkaamta iibka, qofka garan waayo suuqa ka saari jiray. Waxaan filayaa inay culimo badani joogto magaalada, dadka ganacsatada ay dhegeysanaya. Waxaan ku dhiirigelinayaa inay culimada ganacsiyadooda iyo heshiisyadooda iyo waxkay samaynayaan ka ag dhowaadaan oo Sheekh Xasan wax weydiiyaan. Weliba waxa ugu daran, aan in yarna kaftame, ganacsatada wadaadada ah, qofku hadduu ismacaashiyo dhahdo "Wallahi waa isku filan tahay," markaasuu ugu daran yahay. Hadduu waa isku filan tahay, markaasuu ugu daran yahay. Jazakum Allahu khayran wbaaraka Allah fiikum. Raalle ahaada, idinku dheereeyey Sheekh, raalle how. Baaraka Allah fiikum. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.